Xilli kaabayaasha dhaqaale ee magaalada tani Gaarisa ay yihiin kuwo gilgilanhaya, ayaa jaadku waxa uu yahay ganacsiga keliya tee xilligan lagu soo waramahayo inuu yahay midka sida habboon ooga socda magaalada tani Gaarisa. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxay noo haysaa weriye Hibe Xuseen Bashiir.
Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ah ka ganacsiga jaadka, kaasoo ka yimaada ismaamulka Meru. Jaadka soo gaara ismaamulka Gaarisa ayaa u kala baxa sida kolombaha, maqooqaha, gisaha caadiga iyo gisaha caleenlaha ah. Halkani ayaa waxaa iskugu yimaada haween iyo ragga, kuwaasoo ah kuwa qaadka usoo dega iyo dhalinyaro qaadka qora, kadib ayuu galaa magaalada, sidaasi ayaana lagu iibiyaa, sida ay noo sheegtay mid ka mid ah hooyooyinka usoo dega qaadka.
Gaariga aniga malihi, qaadka gaarigaa keenaa, kiraa gaarigaa iska bixiyaa, 50 kiilo waa 1000 shilin baa iska bixiyaa. Waxaa dhib aan ku arkay ma jirto.
Haddaba hooyooyinka ka ganacsada jaadka ayaa waxa ay sheegeen qaadka uu ka saaciiday qarashaadka waxbarashada ciyaalkooda iyo nolol maalmeedkooda maalinlaha ah.
Muddo badan baa qaadan ka shaqeeyey, ilmahayda waa ogoon, qaadan ku soo koriyey, qur-aan baan ku baray, iskuul baan ku baray, dhibna kuma arkin qaadka.
Dhanka kale waxay walaaca ka muujiyeen maqooqaha oo ah nooc ka mida jaadka, kaasoo ka duwan jaadka caadiga ah, waana caleen keliya, wuxuuna ka saameyn badan yahay qaadka caadiga ah, waxaana inta badan cunaa dhalinyarada, ayagoo sheegay in uu qiimaha jaadka caadiga hoos u dhigay.
Ilmaha maqooqaana dhibahaya, ilmihii iskuulka akhrisanhayeen, hooyadoo daroogeeday 100 shilin kala baxayaan, maqooqay ku gadanhayaan. Ilmihii iskuulka lagu ogaa iskuulka ma aadahayaan. Waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay maqooqo naga daba reebto. Tan iyo maalinka aniga hadda waxaan 50 waan jiraa, tan iyo maalinka aan 2 jiraha baan qaad gadahay, weligay ma arkin ilmo yaroo darbi fadhiyo. Haddaad hadda waddadan qaadaanood iskuullada camal aad fiirisaan, ilmo yaroo waxaad arki bacdocda kula jiro, hooyadii dhashayna iskuulka ugu maqan. Waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa Gaarisa County, haddaan haweenayda Gaarisa County afkoodaan ku hadlayaa, hooyaan ahay, waxaa idanqan ilmaha aan shilinkaan aragnaba aan faraqa ugu xiraynaan iskuulka kaga baxsanayna inay naga kiciyaan qaadadkiiyo derbiyada aan rabno inay maqooqo kusii qabsanhayaan. Waxaan rabnaa dowladda maqooqaha inay naga joojiso. Daroogaha lagu gadaa, waxa wixii xun oo dhan baa lagu gadaa, wixii qarmuun oo dhan baa ku soo ilmaha hayla ha imaato. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga dabargoyso maqooqaha, anoo afka hooyayaalka ku hadlaya Gaarisa County.
Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid a ragga ka ganacsada maqooqaha ayaa dhankoodu sheegay in maqooqaha uusan saameyn lahayn, balse uu la mid yahay qaadka caadiga ah.
Iska yeeshaa waay, hataa qatan kala cunto oo maandoori aa cunto, hataa baandhool maar baandhool daawo ugu yar hadaa laqdo oo isku cunto, magacaada taa inaad garan waysaa khatar.